Raxmaan raxiim. Soomaaliyey, waan idin salaamay. Dhowr iyo 60 sano kadib, innagoo u dabaaldegayna xorriyaddeenii, soo wax lala yaaba ma aha in kuwaynu ka xorownay isla gumaystihii kuwo la midi inay rabaan Soomaaliya dhexdeeda, caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, Muqdisho, inay madaxdeenna wax ugu yeedhiyaan. Soo wax lala yaaba maaha. Soo wax lala yaaba ma aha in gumaysteenu ka xorownay Xalane iyagoo farfadhiyaa inay madaxweynaha yaga isku dayaan inay waxu yeedhiyaan. Yar baa lagu yidhi, idagiyo kuwii ku daba fadhiya wax kuu soo doonanaya kaashkaa rababa. Birmadow, garabkaagaanu nahay, madaxweyne gaashaankaagaanu nahay, go'aan kastoo qadhaadh ku dhaqaaq. Horta waa in keligeen inaynu muuqan karno, wax noqon karno, inaynu keligeen bannaankaa istaagi karno, waa inaad tustaa gaaloo dhan. Annagaa garabkaaga, gaashaankaaga, qof iyo cod baan rabnaa. Ninkaan fartayadaa ku kalsoonayn, annaguna isaga kuma kalsoonin. Soomaaliyey, waan idin salaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliyey, waan idin salaamay. Dhowr iyo 60 sano kadib, innagoo u dabaaldegayna xorriyaddeenii, soo wax lala yaaba ma aha in kuwaynu ka xorownay isla gumaystihii kuwo la midi inay rabaan Soomaaliya dhexdeeda, caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, Muqdisho, inay madaxdeenna wax ugu yeedhiyaan. Soo wax lala yaaba maaha. Soo wax lala yaaba ma aha in gumaysteenu ka xorownay Xalane iyagoo farfadhiyaa inay madaxweynaha yaga isku dayaan inay waxu yeedhiyaan. Yar baa lagu yidhi, idagiyo kuwii ku daba fadhiya wax kuu soo doonanaya kaashkaa rababa. Birmadow, garabkaagaanu nahay, madaxweyne gaashaankaagaanu nahay, go'aan kastoo qadhaadh ku dhaqaaq. Horta waa in keligeen inaynu muuqan karno, wax noqon karno, inaynu keligeen bannaankaa istaagi karno, waa inaad tustaa gaaloo dhan. Annagaa garabkaaga, gaashaankaaga, qof iyo cod baan rabnaa. Ninkaan fartayadaa ku kalsoonayn, annaguna isaga kuma kalsoonin.